Jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan. Ma xumo, way fiican tahay jaamacaddu inay qurxonaato, iskuulku inuu qurxonaado, meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay. Laakiin cagsigeeda waxay dugsigeena inuu jidka ku dhex yaallo ma aha. Dugsi qur'aanka inuu jidka ku dhex yaallo maaha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa, oo nadiif noqdaa, oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliyaa loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaanku idhahdaa yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye. Dugsi qur'aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaysta meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaystaan aan lahayn, oo maxaanku idhahdaaye meelay suuli u aadaan ayna lahayn, oo meel ay dugsi qur'aanku muxuu ku mutaystay? Dayacaad soo maaha? Meesha inaan ka nimaado u baahannahay meeshaas waaye. Dowladdu markay deegaanka qorsheynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaanku irahda hay'adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi qur'aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn. Diinta weli dadkaa iskale. Maanta la joogo waa rabnaa, berri Allah na gaarsiiyo, waxaan u xeydxeydanaynaa waa berri, laakiin maanta la joogo diinta dowladdu diinta ma leh. Inay lahaato waa ilaaliso waa, ma aha inay wax ka bedela, inay kordhay, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oon luuq laga soo gelin oon la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas'uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku irahday xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tashiilaad u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xagga usii socdo inay soo celisto, kaala adiga qarkaa ka dhicin, waa dhici rabtaa. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkayga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona la waa ku diiday, waa ku diiday kale lay leedahay leh, aniga kuma rabo, anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo, anna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay'addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladdeena maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan rabnaa mas'ala diiniya hadday timaado, waa og tihiin, salaada ciidda hala dukado, problemaa ka taagan. Bishii soom waa la gaaray, hala soomo, problemaa ka taagan. Waa dhammaatay bishii, hala afuro, problemaa ka taagan. Yacni wuxuu uga taagan yahay anaa iri, anaa iri uga taagan yahay. Meel aan u wada noqono oo maxaa dhihi leedeen aan dhahnane nooma samaysna. Meeshii waaye inaan sameynaysa. Waa isku soo daynay, xoogaa gaabisaa nagale, mar kalaan isku daynay, xoogaa gaabisaa, kama quusanayno. Maanta teeramka bilowgiisa shirkii 13-ka muxuu ahay Doctor Maxamed Xaaji iyo culimada ay sheegayeen waa run, halkan lagu qabtay, laakiin shirkaas keligiis ma ahayna. Markaas waxay naga ahayd ummadda Soomaaliyeed bal dowladnimada ha lagu soo jeedo, culimada ha la shiriyo, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahanada ha la shiriyo, maxaan ku irahdaa ayay ahayd mujtamaca qeybihiisa kala duwan oo dhan yaa waayahaas yaa la wada shiriyay kulli. Laakiin kii 15-kii oo maxaan ku irahdaa hotelkii City Palace oo wasiirkeeni Sheekh Baqdaadi oo wasiirka noo ahay joogay, ujeeddadaanan ka lahayn